Ciyaalkii waxaan u helay intii Yemen joogtay. Gabartaas gabar firfircoonay ahayd, Abgaalka mahaya joogo dhan aa wada yaqiineen.
Haye.
Taleefankii batarigaa dhacaya maahane maba joogsahayo. Markay nambarkayga arkeen, qof ii tacsiyeyso, qof itiraa ilmihii waa kuwaana, wax ma qabaan, qalbigaaga kheyr u sheeg, muxuu ahaa, ilaa meel kasta aa layga waacay.
Sida aad muuqaalkanba ku arkaysaan hordhaciisa, hooyo way faraxsan tahay. Waxa ay heshay carruur gabadheedii oo dhimatay ay Yeman ku dhashay oo ay nolol iyo geeri meel ku ogeyn, laakiin markii ugu dambeysay aabbahood iyo ayada iyo familkii iyo carruurtiiba ay isheleen hooyo. Bal aan idin xasuusiyi muuqaalkeedii hore.
Waxaan u imid gabar aniga dhalay oo waxaa deganeed Sanca deganeed, wiil iyo gabaray ku dhashay. Gabadhii waa dhimatay, wiilkii iyo gabadhii ciddii oo ninka dhaleynaa haysteen. Hadda waxaa soo kiciyey Amerikaana, waxaa la yiri aa weerartay Sanca. Marka ciddii meelay ku dambeeyeen aan rabaa inaan wareysto.
Waayahay, maanta farxadaan u joognaa, laakiin sidoo kale hooyo
Ilaahay amarkiisa day Kenya intay ilmo ku dhashay oo nin Majeerteen ah oo heer Cumar ah ee u dhashay, ee Morgan ay isxigeen ee u dhashay, Cumar Ibraahina la yiraahaa. Marka ilmihii saddex wiilay u dhashay, saddexda wiil.
Waxay noo sheegtay haddana gabadhaas carruur kaloo ay dhashay oo aan meel lagu ogeyn inay jirto, Kenya ay ku dhashay oo ay Nairobi ku ogeyd, laakiin marka dambe la sii waday. Saasaan kala jeedaa. Marka taas ayaan rabnaa iyadana su'aal inaan ka weydiino, balse marka horeete farxadda ayaan ku horumaraynaa.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaallaa Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa taha la jiraha la joogaha caawiyaan keliya muuqaalada noo sheer gareeyo. Saaxiib, aaday nooga xuntaa maalmahan marka la yidhahdo YouTube-ka dhibaata badanaa jirtay, culeys. Sidaa daraaddeed waxaa codsanayaan muuqaalka noo sheer gareysaan. Tan kalena, haddii aysan muuqaalada kuu soo dhicin, inaad search garayso oo aad mar kale soo baarto YouTube-keena Ilintir. Waana codsi aan kuu dirayno, balse waxaan rajeynayaa inaad horey subscribe noogu ahayd. Ducada, aragtida qaybta hoose iyo faallooyinka. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga dhamaystir, halkaan naga soo booqatay.
Faadimo Maxamed Yaasiin.
Hooyo Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta.
Haye.
Waa ku faraxsanahay inaad noo soo laabato adoo faraxsan horta. Waxaa horey baafin
Ilaahay kheyr ha ku siiya, markasta ha kuu duceeya.
Horaan baafin kugu sameynay. Waxaa yidhahda ciyaalkii waa helay. Marka hore intaan u gudbin baafinta kale, see u hesha ciyaalkii?
Ciyaalkii waxaan u helay intii Yemen joogtay. Gabartaas gabar firfircoonay ahayd, Abgaalka mahaya joogo dhan aa wada yaqiineen.
Haye.
Taleefankii batarigaa dhacaya maahane maba joogsahayo. Markay nambarkayga arkeen, qof ii tacsiyeyso, qof itiraa ilmihii waa kuwaana, wax ma qabaan, qalbigaaga kheyr u sheeg, muxuu ahaa, ilaa meel kasta aa layga waacay.
Waxaa ku wacaya dadkii gabdhaha
Gabarteyda, gabarti qofta Taqiina iyo iyada aniga qofta i taqiina, kulli dadkii oo dhan ay wacay.
yaqiinay. Ilmihii waa kuwaana.
Aa, balaayo ma qabaan. Waxaa la ii sheegay adoogood inuu muxuu ahaa Xamar uu joogo, Ceelasha uu joogo, oo habartiisa oo lug iyo gacan dhacday uu soo qaaday aa la ii sheegay. Asagayaa gabar isiisa nambarkiisa, waa ii yimid. Wuxuu yidhi, hooyay gabadha iyadoo 2 sano jirtaa hooyadeed dhimatay. Waxaan idhi gabadha isii maandhow. Gabar 2 sano iyadoo jirta laysii waayey, hadda iyadoo 10 sano jirta lagu sii maayo. Aniga laftigeyga qalbiga iska iri.
Haye.
Muxuu ahaaye, waaba iska niyadda waa ka saara gabartii. Hadday ilmuhu nabad qabaan, Ilaahay mahooda ha ku nabad yeelaan iri.
Haddayba nool yihiin oo caafimaad qabaan waa iska warqabtiin.
Wuxuu yiri teeda labaad, gabadha gabar aniga iga sii weyn oo walaashay oon ilmo lahayn aa haysato. Gabar 2 sano iyadoo jirta la soo korsaday, maan dhihi karaa laga soo qaado?
Maya.
Aniga dad waa ka buuxaa, waxaan dhalay waxay dhaleen 50 waa ka badan yihiin. Alxamdulilah, qofaan dad lahayn hadday haysato saasaanba iskaga dhaafay.
Waayahay, marka caruurtu waa fiican yihiin aa lagu yiri, aabahoodna waa wada hadasheen. Waa caruurtii gabadhaada dhimatay ee dhashay aa raadinaysa waay. Saasaa ku heshay. Taas waa farxad, waana farxaddaasna ku faraxsannahay. Mar kale nala soo xiriirtay, waxaa dhahday farxaddaasna waa wadaa, caruur kalena waa baafinaa. Caruurta kale baafinaysa maxay yihiin?
Iyada lee dhashay Kenya, Ilaahay amarkiisa day Kenya intay ilmo ku dhashay oo nin Majeerteen ah oo heer Cumar ah ee u dhashay, ee Morgan ay isxigeen ee u dhashay. Cumar Ibraahina la yiraahaa. Marka ilmihii saddex wiilay u dhashay, saddexdii wiil waa naag waceesloo maseer badana, naagu guursaday. Ninkii xooga ee iskaga furtay.
Ninkii qabay?
Hal dalqadooduu ku furay.
Haye.
Halkii dalqadood hadduu ku soo furay, ilmihii soo qaaday, aniguu Xamar iigu keena, Nairobi ka soo qaaday, iyadana waa soo baxday. Wuxuu yidhi gabadhan saasay yeelaysaa, ragga afaraa u bannaan haddaana guursaday. Waxay tiri naag ha ila guursadee, naag aniga saaxiibtay oo ila jir jirta aniga iyaga ay Majeerteen ahaan isku guursadeen. Ima soo galay tiri.
Marka hadda waxaa raadinaysa waa caruurta. Caruurta see lagu waayay marka?
Caruurta markuu asaga yimid ay iyada diiday, ay tiri bis waaye, oo caruurtiiyuu naga qaatay markaas.
Haye.
Saddexda wiil waa naga qaatay. Saddexda wiil waxaa la yidhaahaa Maxamed Amiin iyo Yuusuf. Iyada Guuleeday u baxsata halka u yaraay, asagana Saalaxuu u bixiyey. Magac u adkaada ma aqaana kan yar.
Waa gartay. Marka saddexdaas caruurtaha waxaa leedahay maadaama hooyo ay geeriyootay waa inaan meel ku hubsada oo aan ogaada halka ku nool yihiin.
Marka waxaa jira cido oo isaga heer abtigiisa, aniga Nairobiyan joogi jiray, heer abtigiisa islaan oo habaryartiisa oo la yiraaho Shamse Shaacuur, hadday ilmahaas warkooda hayso oo Maxamuud Yuusuf Saalax uu dhalay, inay ila soo xiriirtaan rabaa, oo nambarkaygan ay iga wacdo, oo ilmihii mehay ku dambeeyaan, wax dhintay iyo wax nool ay ii sheegtaan jeclahay. Iyo gabdho kale xataa jira oo noogu imaan jiray, gabadhayda iyo Maxamuudkaa isku qabay guriga aan joogay aniga, gabdhaa noo imaan jiray. Shamsadaas kaliyaan ka xasuustaa, gabar oo walaal abtigiisa qaba xataa magaceeda ma xasuusto.
Gabadhaada ilmaha dhashay magaceeda noogu celi mar kale.
Yaasmiin Axmed Shaqdhiye. Axmed Cumaraa la yiraahaa, laakiin Axmed Shaqdhiye ku magac dheeraay.
Iyaduna nes ma lahayd?
Iyada maya, Yaasmiin lee la dhahay.
Yaasmiin, waayahay. Yaasmiin waxaan rajeyneynaa in maaragtay caruurteedii waa farxad horta qaar ka mid a inay kula soo hadlaan oo familka aas heshiin oo tiimkii Yemen aas heshaan, tiimka kaleete ee Kenya aad leedahay Nairobi ku ogaana. Waxaan rajeyneynaa in dadku ay kusoo raadiyaan.
Nairobi waa laga qaaday markiiba.
Haye.
Markii ou naqayba Shiina meel yiri meelahaas qaxootiyaashaas iyo meelahaasuu la galay.
Meel walbay joogaan ayagana waxaa jeclaan inaa hesho soo maa?
Haa, inay ila soo xiriiraan ee ila hadlaan. Aniga ma aqaana cawada dhima doonaayo, 20 sanaan sokor i haystaa.
May xoogaana lasii joog.
Ya.
Iyaana la joog, hanaga dhiman.
Hadduu Ilaahay yiraa.
Ha.
Dhimashada maa waxay.
Dhimashada waxaa waaye qofka xala dhashay iyo qofka 100-ka sano jira waa u siman yihiin.
Hay.
Qof dhimaan lama ogo.
Hay.
Marka cimrigaaga Allah kuu barakeeyo kow dheh.
Hay.
Lambarkaaga noo sheeg hooyo. Lambarka sheeg. Faraha 9 waaye. 31 96 89. Hooyada waa soo maha?
Haa, yaraankii waayaan bukuuri.
Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan lana helo. Maxaa la yidhahdaa caruurtaas biidnillahi alkariim meel walbay joogaan yaa hooyo.
Niman waaweyn waaye, halka u weyn 18 uu jiraa, kan u yarna 16 sanuu jiraa.
Ayagaaba kula soo xiriiri doona, waa iyadood macaanaa tahay kow dheh.
Aa.
Hooyadii maanta noolaa tahay.
Aa.
Ayagaa kula soo hadli doono.
Hooyadood inay dhimato ma oga xataa, hadda inaan u sheegaa rabaa. Maxamedow, Maxamed halka weyn waaye. Maxamed Amiinow, Hooyadaa Yaasmiin waa dhimatay, Yemanay ku dhimatay. Inaad ogtahay in kale ma aqaan. Awoowe Axmed Shaqdhiye waa dhintay. Inaa ila soo xiriirto waxaan rabaa adaa dadka wiilasha u weyne oo ayey waana kan intaan joognaa tiri, aniga waxba idinkaga baahno, waa dhaqanaha, alxamdulilah.
Insha Allah hooyo, waxaan rajeynaynaa in garab lagu siiyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan oo ay ugu yaraan muuqaal sheergareys uga baahantay ku sheergareeyaan. Waana helaysaa carruurta. Lambarkaas kugu qoran lagala soo xiriiri doonaa. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been u sheegaya, iska ilaali, oo dhahaya inta waaye lacag soo dhiib kan waaye. Carruurtoo nila tusin iyo nila sirin ama familkii qoysku aa si fiican ula hadlina. Hooyo, waa ku faraxsanahay mar kale noo timaado, maadaama aad iska xanuunsantaha maalmaha wajacsan tahay. Ma kugu dheerahayna sheekada?
Hadda shala maantaanaan roonay, hadda haddana ookiyaalkiyaan soo ilabay, indhaha dhan caweeraa iga saaray. Ookiyaalka muxuu ahaaye, aragtida dheera iyo waxay maa indhahayga fulay ii ahaayeen, alxamdulilah.
Waa dhammaanay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa kheyr, caafimaad noogu waar insha Allah hooyo. Hayo hooyo. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaan u imid gabar aan aniga dhalay oo waxaa deganeed Sanca deganeed, wiil iyo gabaray ku dhashay. Gabadhii waa dhimatay, wiilkii iyo gabadhii ciddii oo ninka dhaleenaa haysteen. Hadda waxaa isoo kiciyey Amerikaana, waxaa la yiri aa weerartay Sanco. Marka ciddii meelay ku dambeeyeen aan rabaa inaan wareysto.
Si aad u ogaato xaaladda labada caruur ee gabadhaada dhashay.
Haa.
Waa yahay, gabadhaada magaceeda noo sheeg.
Yaasmiin Axmed Shaqdhiye.
Yaasmiin Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Axmed Shaqdhiye. Gabarteyda Abgaalay ahayd oo Ceesla Cadday ahayd.
Aaway marka ninka caruurta ay u dhashay, magaciisii sheeg.
Waxaa la yidhaha Cabdiraxiin Maxamed Aadan.
Soomaaliya ka ahaa?
Waxa waaye dadkan reer koonfurka oo wuxuu ahaa Dabare.
Dabaro ahaa.
Haa.
Waa yahay, caruurta Yemanaa ku ogeed?
Haa.
Meeqay ahayn caruurta?
Igaar iyo gabar, Faysal iyo Faa'iso.
Wiil iyo gabar oo Faysal iyo Faa'ise la yidhahdo.
Haa.
Meeqa sano jiraa islada hadda da'dooda markaad qiyaasto, meeqa sano jiraan islada?
Wiilka 13 sano jiraa.
Haye.
Gabadhana 10 jir waaye. Gabadha isiiyaan ninka taleefankiisaan haystay, waa kala taleefankiyaa iga dhumay. Gabadha isiiyaan iri, waa ii diiday, wiilka hayso. Anoo gabarta geerideeda la walwalaya, haddana gabar libaaxa ay ahayd gabartayda. Wixii daris la-ah iyo wixii ay islabeen gabartaa laga aarsanaha iri, xataa saasaan ugu sheegay. Waa ii diiday inuu gabarta isiiyo. Hadday noloshoodan rabaa inaan ogaado meelay ku dambeeyeen. Waxaa jiro gabar oo iyadana isaga la dhalata oo Xaawo Maxamed Aadan la yiraah, oo ninkeeda macalin iskool uu yahay, guriga Habar Khadiijo uu ka yahay, oo Waceysla ahoo macalin dhiblaawo ahoo Cabdi Macalin ah. Gabadhaasna waa rabay inaa maxuu ahay cidimahay ku dambeeyaan ay ii sheegto.
Waa yahay, waa lagu sheegaa fariintaadana hadday gaarto. Maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga ah ee caruurta iyada u taa dhashay?
Hadda maxuu ahay, waa u duceynaahay, aniga waa jiranahay, sariiraan iska saaranahay. Maxuu ahay, sagaal cuduraa laygu sheegay. Waxaan raba gabarta inuu isiiyo, aniga gabar iima joogto. Lama gabdhoodaan dhalay, mid Boosaasaa ay degantaho, xaas ay tahay, taasaa gabar ii ahayd. Iyada waa waaye, iyada haddaan waaye gabarteedaan rabaa. Hadduu duco iga rabo oo xaq naga dhexeeyo iyo islaamnimo, gabarta inuu isiiyaan rabaa haddayba nool yihiinba.
Codsi waaye.
Haa.
Gabadhaas iyada u tahay hadda meeqa san jir waa dhahday?
Dad 10 jir waaye, 9 sano waa u dhammaatay, wiilkaas 3 sano ka weyn.
Ha, waa yaryihiin wiil caruurta. Waa yahay, Yemen markii duqeymaha ay ka dhaceen ee aada maqashay ayaad seexo weysay?
Waa hurdada waa iga haaday, waxaa saan ii galaya hadda waa maxuu ahay interest waay. Awadii Hurdada waa iga haadaysa haddaan soo xasuusto.
Stress ku haya. Sida kale caafimaadkaaga hooy?
Waa iska roonahay, miirka waa qabaa, alxamdulilah.
Caafimaad taam Allah ku siiyo. Waana jeclaan lahayn inaad hesho caruurtaas lagula soo hadalsiiyo, ugu yaraan aad iska warqabtaan.
Haa.
Barnaamijka baafinta adimaa daawo jir mise waa lagaga sheekeeyey?
Xala u dambaysa gabadha oo jilbaabka gaduudan haysato oo raxa weyna ahay dhehaysa waa fiirinaya.
Haa. Maasha Allah.
Habeen kasta waa ku fiiriya, waa kuu duceeya, ilaa cumri dheer oo cibaado la ku siiya ilaahay Cabdicasiiso.
Aamiin.
Dadka kala dhumayo isku keenaay.
Aamiin, aamiin. Waya hooyo, waa mahadsan tahay, waana jeclaan lahayn in lagu caawiyo. Lambar ma noo sheegi kartaa lagugu qoro muuqaalka oo dadku ay kaa soo wacaan?
Hooy u sheeg.
Sheeg. Furaha 9 waay. 931969689. Magacee ku qoran? Faadimo. Hooyo magaceeda ku qoran. Haye, markii iskuulka aan dhigan jiray, kow iskuulka aan tagaa carabi u ahaa.
Hay.
Marka bug saan loo qabanayo gacanta bidix iskaga qori jiray.
Adoogay Sheekh Caalinow ahay kow dheh. Lamada gacnood qur-aanka koo rabo ku qori jiray. Asaa wadaadada hadda la jira Sheekh Maxamed iska dhaaf, bidaxda midigta noogu qordhay dhihin jiray.
Ma hadda bidix ma bidix ma ku qoro, laakiin bidixda ku fiicana, laakiin hadda midig le waxaan qoraa. Tan saan u dhahayay midigta baro baa barta, hadda midigta wax ku qoraa. Waayo hooyo, waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo gabadhaas yariista ah iyo wiilkaas waalidka u tahay ee iyada u tahana lagula soo hadal siiyo, weliba lagu siiyaa aan ka codsanayn familkii ah. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Gabadhaas oo shibisay iidana dhinac ka degan tahay cidda waa la socotaa.
Hadday ku maqlaysaa kula soo xiriirto.
Hadday ku maqlayso ay soo xiriiriso. Aniga Kaaraanaan deganahay, stationka agtiisaan deganahay, taleefankaygana waa kaasaa iisoo dir.
Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. Guuleyso hooyo. Hooyo magaalka wax badan soo joogtaa tahay.
Acuudu billah, Cabdicasiisaan ku dhashay, baddaan ku dabaalan jira.
Reer Cabdicasiisaa tahay waagaaga hore.
Jidka cusubaan dumiyey.
Maasha Allah, bersamaadka waaye. Waa yahay.
77dii ahayd hadda mar jidka markuuna duminaya.
Hadda haddii lagu celi lahay 16 jirkaagii, 17 sano jirkaagi, maxaa qabaleed oo qabanin?
Te?
Adiga haddii gabarnimadaadii lagu celi lahay 16 jirkaagii, maxaa qabsan lahayd oo maanta aada qabanin?
Tiiba Talyaanaan ahay aniga, maxuu ahay Talyaaniga barkabar waa ka aqaanaa, Ingiriiska waa aqaanaa xoogaa, maxuu Carabiga xataa gabalaan ka aqaanaa.
Hooyo wax barataa tahay.
Waxaa adoogay Sheekh Caalin oo ahay, walaxaa laysoo baray, banaankana la imooba ogoleenba.
Maasha
24 saac guriga laan ku jiraa, wax la akhriyaa, waxay hadda cidda iga soo horjeeda u geli maayo haddaan duqoobay, sida aabbahay igu abaabiyaan ahay. Qolkan ciddaa ma degan tahay u geli maayo, guriga booska aan aniga leeyahaan deganahay.
Hadda gabdhihii saas ahay waa la la'yahay.
Eber waaye, eber waaye.
Dhaqanka aa isbedelay. Dunida maanta aa isbedeshay. Hooy, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in aad noo soo laabato adigoo faraxsan.
Anigoo faraxsan oo hadiyo wado aan ku imaana haddii Ilaahay yiraa.
Dhib ma laha. Haddaa haddii wadin xitaa dadka qaar waxaa u sheegaya, waxaa jira hooyo dadaa muuqaal u sameynay. Qofkii dadkiisa wuu helay. Wuu kusoo waca, wuxuu ku leeyahay aniga niyow dadku waa helay, waxna ma haayo, dadka aan helana wax ma haystaan, hadiyadiyan waayo waa iska xishooda. War hadiyadda waxaa noogu filan inaa halkan timaado aad dadka tiraahdo waa mahadsantihiin, dadku waa helay. Tan ugu weyn taas waay.
Aniga qof
Waayo aniga baafinta kaligay ma samayn mugta. Soomaalina ku sheergaraysay. Taasaa muhiima.
Aniga haddaba Cabdicasiis Majeerteenka barkabar waa i yaqaanin. Hadda haddii layga arko bahalka waa laysoo salaamaa, Faadil Maxamed Yaasiinaa soo hadashaa laleeyahay.
Qabiilkaaga waade?
Aniga Xaskulawiyaan ahay.
Laakiin wiilmahaaga Waceesla ah.
Ilmahayga Waceesla waaye, habartayna Mareexaanay ahayd.
Hooyada Mareexaaneed. Guuleyso insha Allah, waxaan ku rajaynaynaa hooyo farxad iyo inaad ku noolaato inta kaga dhiman cimrigaaga, caruurtaadu hesho alla nooshaa ya.
Facay igaarka iga yar admaa dhashaa lay leeyahay. Aniga barbaleen ilmahayaa iga kala haada, saddex cunugaa iga dhimatay, saddex. Gabartan iyo laba wiiloo kaleeto.
Insha Allah. Hay hooyo, waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inuu kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo marqiyaama janno. Inta dib u kulmayno,